Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Julayna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa lacagtii ugu badnayd u qaybisay qoysas danyara oo ku dhaqan markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Lacagtan ayaa la isweydiinayay halka ay markaasi ka imaatay, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay markaasi ku noqotay arrin lama filaan ah lacagtaasi faraha badan ee ay Somaliland qaybinayso, iyadoo ay dowladda Soomaaliya markaasi u arkeysay in dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland gala uu ka imaado dhanka Muqdisho ama markaasi dowladaha kala duwan ee caalamku lacagaha ay bixiyaan ay soo mariyaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Balse lacagtan oo markaasi aada u tiro badnayd oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaybisay xukuumadda Somaliland ayaa hadalhayn badan abuurtay, iyadoo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya lafteeda markaasi shaki badan uu galay. Haddaba waxaan eegi doonaa lacagtan iyo halka ay ka imaatay iyo cidda markaasi Somaliland siisay. Xog la xidhiidh ah ayaa markaasi idinla wadaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, hadal yaable oo kasoo yeedhay taliyaha ciidanka wadanka Uganda, waa taliyaha ugu sarreeya. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ay si deg dega ugala bixi doonaan Soomaaliya, kadib sida uu sheegay markaasi markii Mareykanka uu bilaabay wadahadal la xiriira kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Taliyahan oo ah markaasi wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in 18 sano oo Soomaaliya ay ka dagaalamayeen inay soo gabagabeyn doonaan, islamarkaana ay ciidamada Uganda ka bixi doonaan Soomaaliya, maadaama Mareykanka uu bilaabay wadahadal la xiriira kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha wadanka Mareykankana waxa uu mar kale bahdilay qaar ka mid a madaxda Afrikaanka oo ku booqday Aqalka Cad. Shan madaxweyne ayuu ballansaday, waxaana uu weydiiyey su-aalo markaasi aada caalamka uga yaabiyey. Waxaa ka mid ahaa su-aalaha oo aada u tiro badnaa in uu weydiiyey madaxweynaha wadanka Liberia halka uu ku bartay luuqadda Ingiliishka. Kadib markii uu ku hadlay markaasi luuqadaasi Ingiliishka ayuu weydiiyey halka markaasi uu kusoo bartay. Iyo su-aalo kale oo aada la yaab u leh ayuu weydiiyey markaasi madaxweyne Donald Trump, oo muddooyinkii dambe looga bartay inuu markaasi madaxweyneyaal ku ballansado Aqalka Cad, islamarkaana uu weydiiyo su-aalo ka baxsan sida markaasi la tilmaamayo dhinaca anshaxa diblomaasiyadda. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray in la bixiyo markaasi lacag aada u tiro badan oo la siinayo qoysas la sheegay inay ku dhufatay markaasi duufaan. Qoysaskan ayaa loo qeybiyey maanta lacag gaadhaysa boqol iyo weliba dhowr kun oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay inay qaataan markaasi 99 qoys oo ay ku dhufatay markaasi duufaan xoogan oo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdallah iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa lacagtan qaybinteeda markaasi ka qayb qaatay. Lacagtan markaasi waxaa la siiyey qoysaskaasi danyarta ah, balse ma aha markaasi warka ugu weyn in qoysaskaasi markaasi lacagta la siiyey. Warka ugu weyn ayaa markaasi in lacagtan oo aada u tiro badan, islamarkaana muddooyinkan aanan lagu arkin in xukuumadaha kala duwan ee xitaa Afrikaanka ah inay qaybiyaan lacag cadaan ah oo markaasi si toosa loo qaybinayo, ayaa markii ugu horreysay markaas Somaliland lagu arkay, taasoo xitaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay yaab iyo amakaag ku noqotay lacagahaasi tirada badan ee Somaliland ay bixinayso. Somaliland waxaa hadda la dareemayay in ay doorashooyin kasoo baxday, doorashooyinkaasina lacago fara badan ay ku baxeen, lacagahaasina ay ahaayeen markaasi lacago Somaliland inteeda badan ay bixisay oo ay khasnadeeda markaa kasoo saartay. Haddana waxaa loo arkayay in Somaliland khasnadeedu aanay wax badan oo lacaga ku jirin, oo ay baryahanba waday markaasi olole xoogan oo ay lacago markaasi ku helayso si loo sii wado nidaamka ama dowladnimada markaasi loo sii adkeeyo, hay-adaha dowladdana loo dhammaystiro. Balse Somaliland aad ayay markaas uga yaabinaysaa wadamada gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Ilaa iyo haddana waa lasoo gaari layahay. Xukuumaddii cusbeyd waxay qaaday markaa tallaabooyin deg dega. Waxaa la qarameeyey ciidamadii markaasi maleeshiyaadka ahaa ee ku sugnaa gobolada bariga Somaliland. Lacago tiro badan ayaa ku baxay oo ay xukuumadda Somaliland bixisay, oo gaadiidkii ay wateen iyo sidoo kale hubkii ay wateenba waa laga iibiyey markaasi ciidamada maleeshiyaadka ee markaasi ciidamadii madaniga ahaa. Dhammaantood markaasi waa laga wada iibsaday, xitaa hal rasaasa lacag la-aan kuma aysan bixin. Sidoo kale ciidamadii markaa iyaguna mushaaraadkii ayaa la ansixiyey, oo ciidamada Somaliland ee militariga ama ciidanka qaranka oo tiradii hore laga sii badiyey oo weliba laba jibaar laga dhigay kadib markii ciidamada madaniga ay ku biireen iyo ciidamo kale oo dheeraadaba, waxaa la siiyey markaasi mushaarkoodii oo lagu kordhiyey 50%. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay in mushaaraad ka badan kii hore oo weliba dhowr jibaar ah la bixiyey.
Ciidamada kala duwan ee Somaliland dhammaantood markaasi waa la wada siiyey. Waxaa tallaabooyinka kale ee xukuumadda Somaliland ay qaaday kamid ah in wadooyin cusub markaasi la dhisay, oo ay kamid tahay wadada Baligubadle iyo sidoo kale Hargeysa, oo hadda markaasi xitaa laamidii ama daamurkii markaasi lagu shubay. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin aada u badan oo lacago fara badan ay ku baxeen. Haddaba lacagahan xaggee ka imaadeen ayaa la isweydiinayaa. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in khasnada Somaliland lacago fara badan lagu soo shubay, weliba si toosa, lacagahan oo aan soo marin xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay inta badan sugeysay in lacagahan ay soo maraan dhinaca khasnadeeda, islamarkaana ay wixii ay ka jaran karta ka jarato, wixii kalena markaasi ayba iska haysataba. Qaar badan oo kamid ah lacagaha Somaliland ay xaqa u lahayd dowladda Soomaaliya way iska haysanaysay, taasaa markaasi ay u baratay. Waxaana la tilmaamay in muddooyinkii dambe caalamku uu kaga kalsooni badan yahay marka la isbarbardhigo Soomaaliya iyo Somaliland, oo inta badan waxaa musuq maasuq ahaan iyo sidoo kale dhinaca nidaam ahaanba ama dowlad ahaanba adag Somaliland. Somaliland markaasi ayaa wax lagu aaminayaa bedelka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay noqotaa markaasi mar walbo qiimeyn la sameeyo wadamada ugu hooseeya ama markaasi ugu sareeya dhinaca markaasi musuq maasuqa, taasoo ka dhigan in aaminaadu ay yaraanayso, ama ha lagu aqoonsanaado ama yaan lagu aqoonsanaan. Haddii lagu aamini waayo markaasi wax cid markaa wax ku dhiibanaysa ma jirto. Marka Somaliland hadda waxayba qarka u saaran tahay in xitaa lacagaha Soomaaliya la siinaya, haddii ay yeeli lahayd Somaliland, Somaliland baan ogolayn, haddii Somaliland ay yeeli lahayd lacagaha xitaa waxaa loo soo marin lahaa dhinaca Somaliland, oo haddii markaasi la dhaho isla xisaabtan iyo musuq maasuq ahaan iyo nidaamka hay-adaha dowladda siday markaas kula xisaabtamayaanba, Somaliland ayaa markaasi aada xilligan u adag. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa aada u soo jiitay markaasi khudbad u jeediyey, waxaana uu sheegay in lacagtan isaga magaciisa lagu soo saxeexay loona soo dhiibay, lacagtaasina markaasi ay dheereed $31. 31-kaasi doolarna uu tilmaamay inay haddana qeyb ka tahay oo uu sideedii ku qaybinaya markaasi uu ku dhiibayo, iyadoo luuqad kale markaasi loosii turjumay ayaa markaasi caalamka la gaadhsiiyey saacadihii ugu dambeeyeyba khudbadda markaasi uu jeediyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex, taasoo la tilmaamay in guddoomiye gobol lacag markaasi loo soo dhiibay siday ahayd xitaa $31 markaasi aynan ka bixin oo sideedii dadkii markaasi ugu sii wareejinayo, inaanay ka dhici karaynin marnaba aan lagu arkeynin markaasi Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in wasiiro, agaasimayaal, ra-iisul wasaareyaal markaasi xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in lacago fara badan markaasi uu lunsaday. Si kastoo xaalku hadaba, lacagtaasi waxay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland ay uga kala imaatay wadamada Qatar iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mareykanka laftiisu markaasi lacaga ayuu bixiyey siday xoguhu tilmaamayaan oo dhankiisa markaasi ka imaaday. Wadamo kale oo iyaguna wax bixiyeyna way jiraan, sida Midowda Yurub oo kale, wadanka Ingiriiska oo kale markaasi lacaga ayuu isaguna tilmaamay in markaasi ay bixiyeen. Wadamadaas ay ka kala imaadeen markaasi lacagaha. Dhinaca kale, waxaa hadal aada uga yaabiyey markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan caalamka iyo wadamada Afrikaankaba uu kasoo yeedhay taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadanka Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo isagu ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxaana uu sheegay inay si deg dega uga bixi doonaan ciidamada dalka Uganda Soomaaliya. 18 sano ayay markaas Soomaaliya gudaheeda ku jireen ciidamada wadanka Uganda oo ay ka dagaalamayeen. Ugu dambeysa waxauu sheegay inay si deg dega uga bixi doonaan, maadaama Mareykanku uu bilaabay wadaxaajoodyo hoose oo uu la leeyahay kooxaha markaasi Shabaabka. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi taliyahaasi. Xogtan ayaa soo baxday markaasi dhowr maalmood ka hor. Halkan ayaana idinkula soo wadaagnay in ay markaasi qaar kamid a warbaahinta waaweyn ee Mareykanku qorayaan in Mareykanku uu bilaabay wadahadallo uu doonaya inuu la yeesho markaasi qaar ka mid ah kooxihii ka dagaalamayay wadamada caalamka ee kala duwanaa ee hore argagixisada markaasi uu ugu daray liiskeeda. Waxaana xitaa uu ka saaray qaar ka mid ah ururada kala duwan ee ka dagaalamayay Bariga Dhexe oo hore argagixisanimo uu ugu eedeeyey ayaa uu ka saaray liiskaasi. Haddana waxaa la tilmaamay in kooxda Shabaabka uu wadahadalkaasi la furtay, isagoo doonaya in guud ahaan uu kala hadlo arrinka markaasi argagixisanimada ah iyo in liiskaasi markaasi laga saaro. Waana sababta keentay in hadda uu afka furto taliyaha ciidanka dalka Uganda oo uu sheego in guud ahaanba uu tallaabadaasi Mareykanka uu qaaday darteed ay ka baxayaan Soomaaliya. Waxauu sheegay in waxaan markaasi loo dulqaadan karin ay tahay arrinka uu sameynaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana kooxihii lala dagaalamayay muddada dheer in sidaasi uu arrinkooda kusoo gabagaboobayo. Uganda iyo wadamo kale waxaa wadamada ka faa-iiday ee dagaalkaasi argagixisada ee la dagaalanka ee markaasi guud ahaanba iyagu lacagaha faraha badan ka faa-iiday.
Wax markaasi weyn oo ay ka qabteen meelaha ay ka howlgaleen ayna jirin, balse rabo markaasi mar walba in mashruucu uu sii socdo oo hawshu aynan soo gabagaboobin ama aynan dhammaanin. Waana sababta hadda ka qiilisiinaysa markaasi taliyaha ugu sarreeya. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Uganda uu filayo in tallaabadaasi deg deg ah uu saxeexo, isagana uu usoo gudbiyey markaasi in ciidamada dib looga soo celiyo Soomaaliya. Kooxda Shabaabka ayaa muddooyinkii dambe waday weeraro aada u waaweyn, cabsina weyna laga qabay markaasi in ay la wareegaanba guud ahaan magaalada Muqdisho, iyagoo qabsaday magaalooyin badan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay markaasi magaalada Moqokori oo kamid a meelaha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan. Cabsi weyn ayaa ilaa iyo hadda taagan, dowladda Soomaaliyana wax tallaaba ah oo ay qaaday oo arrinkaasi ku aadan ma jiro. Dhinaca kale, haddii aan sii raacin, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa tallaabo kale oo aada uga yaabisay caalamka qaaday kadib markii uu ballansaday shan madaxweyne oo Afrikaan ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Liberia oo uu weydiiyey halka uu kusoo bartay luuqadda Ingiliishka, oo uu tilmaamay inuu Ingiliishkiisu aada u fiican yahay, islamarkaana xitaa kuwa la joogay Trump ee Mareykanka ah inayna ku hadli karaynin luuqadda uu ku hadlayo madaxweynaha dalka Liberia. Trump ayaa u muuqda markaasi nin aan ka warhaynin wadamada caalamka ee isagu qardajeexaya, waxaana la ogyahay wadanka Liberia luuqadooda rasmiga ah inay tahay luuqada Ingiliishka, oo xitaa markaa calankooda uu yahay calanka Mareykanka, waxba uusan kaga duwaneyn. Waxaana Liberia markaasi ay tahay meel wadamada qaaradda Africa oo dhan markaasi ay ku kulmaan, oo dadka reer Liberia ma aha dad markaasi halkaa iyagu u dhashay ama qarniyo ku uuna ma aha, waa dadkii markaasi laga soo ururiyey qaaradda Africa, waana meeshii laga dhoofin jiray ee Mareykanka iyo meelahaasi laga geyn jiray ayay ahayd halkaasi Liberia, waana meesha dadka lagu sii hayn jiray, maadaama Liberia markaasi waxaa loogu bixiyeyba in ay xorriyad qaateen oo ay dadkaasi ahaayeen markaasi dadkii ugu dambeeyey qaaradda Africa iyagoo xornimada hela. Waxaana guud ahaan markaasi wadanka ilaa iyo hadda gacanta ku haya Mareykanka iyo wadamada sida Ingiriiska oo kale, balse Mareykanka ayaa la tilmaamaa inuu dalkaasi uu gacanta ku hayo, iyadoo dadka qaar ay usoo jeedinayeenba in uu ay jawaabta uu Trump lahaa markaasi inay tahay in loogu jawaabo ay mudnayd in labadoodaba uu gumeystay wadanka Ingiriisku, oo Mareykankana Ingiriis ayaa gumeystay, sidoo kale wadankan Liberiyana Ingiriis ayaa markaasi gumeystay oo haystay, waana halkii uu Ingiriisku ka qaadi jiray dadka Afrikaanka ah. Wadamo kala duwan ayayna kasoo jeedaan inta badan la tilmaamaa wadankaasi Liberia dadka ku dhaqan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.